Iyadoo ay soo gabagabowday waxbarashada sanad dugsiyeedka 2021-2022 ayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Plasma waxay soo qaban qaabeen kulan ay la qaadanayeen ardayda sanadkan ka baxday fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Doodo kala duwan oo ku saabsan heerarka waxbarasho ee jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ayay dhinacyada kala duwan ay isweydaarsadeen. Ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare ayaana su'aalo ku saabsan kulliyadaha ay jaamacadda bixisay iyo qarashaadka weydiiyey maamulka jaamacadda Plasma.
Su-aasha koowaad aan weydiinayo waxay tahay, jaamacadda Plasma ardada ballanqaadi iyo waxba saasay u samaynayaan. Ardada markii ballanqaadyadaas ay u sameeyaan, hadhowdii markii meesha ay tagaan, micnaha waxay leeyihiin mataqaanaa disaccounting la sameynaya saan waaye. Hadhowdii xagga marka la tago jaamacadaha kusoo kala firaynayo oo yacni leeyahay dhaqaalihii wuu kordhay, mishaarkii oo jaamacadda way kordheen, bal annagana lacagtii inaan sii kordhinaa rabnaa, intaasaa lagu sii daray. Jaamacaddan ka mid ma tahay mase wixii ardada ay kula ballanto way oofisaa? Su-aasha koowaad aan weydiinayo taas waaye. Midda labaad waxay tahay, jaamacadda Plasma ma laga helayaa accounting oo computerized eh? Accounting bes un baan u jeeday, laakiin ma aysan raacsaneen ayadoo computerized eh. Taasna ma laga helayaa jaamacadda Plasma?
Su-aasha koowaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, ka Samiir ahaan waxaan rabaa inaan barto faculty ku saabsan criminology and intelligence, criminology and security studies iyo Bachelor of Intelligence. Sidaa daraaddeed marka jaamacadda Plasma kuma arko kuliyadaasi. Ma bixisaa kuliyadaasi oo ku saabsan criminology iyo intelligence? Haddii aysan bixinina, ma laga yaabaa inay kusoo dari doonto hadda kadib kuliyadaasi criminology iyo intelligence?
Su-aasha xigta aan rabaa inaan weydiiyo waxaa weeye, ardayda barata agriculture-ka iyo veterinary-ga, waxaa jira sida jaamacadaha magaalada Muqdisho ay sameeyaan greenhouse-ka beeraha loogu talagalay oo ardayda tababar ay ku qaataan.
Intaasi kadib maamulka jaamacadda Plasma ayaa mid mid ugu jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen ardayda ka qalin jebinaysa dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne.
Weli hore uma dhicin in jaamacadda Plasma ay la gashay arday ballan kadib ballantii ay dib uga baxday. Horey uma dhicin. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka caddaynayaa sidii horey looga bartay jaamacadda Plasma ee ahaa ballan wanaagga, ee ahaa in ardayga ay siinayso warqad kaar caddayn ah in wixii lagula ballamay ay ku cad yihiin meeshaas, inta aqoontiisa micnaha uu dhiganayo uu haysanayo. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahnay in micnaha aan qof kasta oo aan la ballanno aan ballanta sida aan ula ballannay uga soo baxno, oo runtii kaarkaas caddaynta ah aan siinno. Kaarkaasi wuxuu caddayn u yahay in micnaha wixii aan kula ballannay sida aan ugula ballannay in aan micnaha marnaba aanan laga bixi karin. Taasi ayaan micnaha uga jawaabayaa dhanka ballamaha. Accounting, computerized accounting, jaamacadda Plasma kuliyaddaas ama departmentigaas computerized accounting ah wuu ku cusub yahay, wuu nagu cusub yahay. Runtii wuxuu noo yahay curdun. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in micnaha wax walba ama wax agab walba ee micnaha haqabtiri kara ardayga, dhan walba ha ahaadee dhanka accountiga, inaan sanad dugsiyeedkan insha Allahu tacaala soo dhammaystirno insha Allahu tacaala. Dhanka practicalka markaan ka hadalno, ka jaamacad Plasma ahaan waxaan samaynaa ardada galaaska waxaan u samaynaa waxa la yidhahdo groups. Waxaan u diyaar garaynaa isbitaallada magaalada ku yaallo ayaan u qaybinnaa. Isbitaalladaasi marka waxaan ugu qornaa season season waxa la yidhaahdo, ilaa 6 bilood, 5 bilood, in micnaha arday walba uu ka soo shaqeeyo micnaha isbitaallada, oo aan u tagno marka hore isbitaallada oo aan u gudbinno liiska ardayga, magaciisa, ID numberkiisa, then meeshaasi micnaha practical uu ku soo qaadanayo muddo 6 bilood ah. Nidaamkaas ama qaabkaas noocaas ah ayaan adeegsannaa ama aan isticmaalnaa marka laga hadlayo dhanka practicalka.
Qofka waxaa laga yaabaa in afkaar kala duwan la siiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin diyaarinay cashar yar ee kooban ee aan ugu talagalnay sidee ku dooran karaa kuliyadda ama takhasuska aniga aan jeclahay. Insha Allahu wixii macluumaad ah Macallin iga dambeeya insha Allah soo jeedin doona. Jaamacadda Plasma sanad kasta waxay qaadataa arday cusub. Sanad kasta jaamacadda Plasma waxay bixisaa minxooyin guud ahaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan xarumaha jaamacadda ay ku leedahay gobollada Soomaaliya. Plasma waxay diyaar u tahay inay xambaarto ardayga Soomaaliyeed ee duruufaysan. Plasma waxay diyaar u tahay inay la wadaagto talo iyo tusaale ardayga Soomaaliyeed ee u baahan talo. Macnaheedu ma ahan isku imaanshaheed maanta isku nimaanay in Plasma aad dowratid, laakiin xaq waxa uu leedahay inaad fikirkana qaadato, fikrada kale soo aruurisa, meeshii kula habboon inaad dowratid xaqa u leedahay.
Jaamacadda Plasma ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay oo maamulkeeda kulan ku saabsan waxbarashada la qaata ardayda ka qalinjebisay dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne.